Raxmaan Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Disembar 2020, maalin Axada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareyneysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabeynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sida aada la socotaan, waxaa bishii Disembar 2019-kii, 26-kii Disembar 2019-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. Maanta waxaan saxiixayaa xeer nidaamiyaha lagu fulinayo awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyadoo oo la fududeynayo diiwaangelinta shirkadaha si dakhliga si khadka tooska ah, waqti yarna ay u helayaan shirkadaha diiwaangelinta iyo ruqsadaha ganacsiga. Waxaan sidoo kale xeer nidaamiyuhu u oggolaanayaa shirkadaha ajnebiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda, iyaga oo raacaya habraaca ku cayiman xeer nidaamiyaha. Waxaan aada ugu kalsoonahay in sharciga shirkadaha uu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kordhinta dakhliga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.